Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, oo xalay u hoyday, ayaa saakay dhagax dhigay wadada dheer ee isku xirta degmada Bandarbeyla iyo magaalada Qardho, taasoo intay sahmintu ay socoto ay muddo dheer qaadanayso sida madaxweynuhu sheegay, kadibna la filayo in la saaro wada laami ah isku xirta labada magaalo. Madaxweynaha ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna uu sheegay inay tahay wadada tanu mid loo baahnaa, muddo dheerna lagu taamayay.
Mashruuc muddo dheer lagu taamaya weeye, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa mashaariicda Puntland la rabo in lagu horumariyo dhaqaalaheeda iyo horumarka bulshadeeda. Maanta Ilaahay suuro geliyey in uu bilowdo sahanka si cilmi ah oo maaragtay ku saabsan sidii u hirgeli lahaa. Waddooyin badan baa loo maraa in Qardho laga tago, Bayla la tago, laakiin waddadee weeye waddada ugu habboon dhaqaale ahaan ayaa sahankan uu qeexi doonaa haddii Ilaahay idmo, iyadoo xirfad sare iyo cid walba oo lala kaashan doona. Sahankaasi haddii uu dhammaado, Ilaahay idankiisa waxaa xigi doona inuu mashruuca bilowgiisa uu bilowdo oo waddadii ay dhisanto. Rajo weyn oo dhow baan ka qabnaa inay waddadaani dhisanto insha Allah, annagoo awoodda dowladda Puntland iyo saaxiibadeed iyo dadka deegaanka kulli la iskaashanayo. Mashruucanna wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa dhammaan Puntland iyo gaar ahaan bulshada deegaanadan degan, oo runtii marka laga tago baahida dhaqaale ay dabooli doonto, midda bulsho ay dabooli doontana ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isu socodka iyo isu dhowaanshaha iyo isdhexgalka iyo arrimaha ku saabsan wixii markaas ay isdheer yihiin siday isu weydaarsan lahaayeen. Marka mashaariic dhowr ah ayaa sahminteeda socotaa Puntland. Kadib markii lagu guulaystay jidka dheer in la dayactiro, waxaa socda sahminta waddada Garacad iyo Galdogob. Waxaa hadda hal ka bilowday sahmintan. Waxaa iyadana jiri ka doonta intaan hadda aan sii soconno sahan kaleeto oo ka bilaaban doona Kala Bayr ilaa iyo Caluula insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sahankanna inuu dhammaado, mashruucanina inuu noqdo kan koowaad oo bilaaban doono dhowaan haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaa la rabaa bulshada reer Puntland iyo bulshada deegaanadanba inay usoo jeestaan waxqabad.
Madaxweynaha iyo wafdigiisii ballaarnaa uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay dhanka magaalada Boosaaso, waxayna sii mareen degmooyinka kale ah Sheerbi, Waaciye iyo Xiddo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Karkaar, waxaana loogu soo dhoweeyey si diiran. Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.